Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo qadheera u dhexeeya jamhadaha Fana iyo Ola ayaa ka soconaya gobolka Wollo, halkaas ay dagaalo cirka isku shareeray ay ka socdaan 24-kii saace ugu dambeeyey. Deegaanadu dagaaladu ka soconaya ka mid ah Robot iyo Molale, halkaasoo la sheegaya inay jamhadda Fana ay dad aad u tiro badan oo Oromaha ku xasuuqday. Sidoo kale jamhadda Ola ayaa dagaalka kusoo birtay, iyadoo dagaalku aad u kululaaday saacadihii ugu dambeeyey, deegaano aad u tiro badanna dab la qabadsiiyey. Sidoo kale magaalada Addis Ababa safaaradda dalka Ruushka ayaa la sheegay inay qoranaysa dhalinyaro aad u tiro badan oo Etoobiyaan si loogu qaado dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, ayadoo safaaradda Ukraine qoraal ay soo saartay ay ku eedeysay caloosho shaqaystayaal dalka Ruushka inay dhalinyarada Itoobiyaanka lacag aad u tiro badan ku harqinayaan inay u daabulayaan jiidda hore ee dagaalada waa dalalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo la arkaya safaf aad u dhaadheer oo magaalada Addis Ababa safaaradda dalka Ruushka ay dhalinyaradu laynlayn ugu jiraan. Sidoo kale weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo dowladda federaalka duqeymo culus ka wada gobolkaasi ayna beegsanaysa fadhiisimaha ciidamada Ola. Ciidamada Ola ayaa sidoo kale tababar soo xidhay boqolaal dhalinyaro ah oo ku biraysa jamhadda, iyadoo dagaalka dalka Itoobiya ka socda aad moodaa hadda inuu isu bedelayo Axmaar iyo Oromo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad 2022. Haddayna u gudagala wararkeeni oo faahfaahsan, 24-kii saaca u dambeeyey dagaalo khadhaadha u dhexeeya jamhadaha Fana iyo Ola ayaa ka dhacaya gobolka Wollo, iyadoo dagaalkaasi uu ku bilowday markay jamhadda Fana ay weeraro xoogan ku qaaday shacabka ku dhaqan gobolka Wollo ee Oromada. Maalinimadii shalay ayaa markay dagaalo khadhaadh dhex mareen jamhadda Fana iyo shacab aad u cadhaysan oo Oromo ah. Hase yeeshee kadib halkaasi waxaa soo gaadhay baa layidhi ciidamada Ola ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya, iyadoo ugu dambeyn halkaasi ay dagaalo khadhaadh ay ku dhex mareen ciidamada Fana iyo jamhadda Ola. Fana iyo Ola ayaa waxay kala yihiin jamhadihii dowladda hore ee Itoobiya dagaalada khadhaadh kula jiray. Hase yeeshee Fana ayaad moodaa dowladda federaalka hadda inay ka diiwaan galsan tahay, iyadoona weli dagaalo khadhaadh ay dowladda iyo Fana dhex marin. Hase yeeshee Ola ayaa waxay tahay jamhadaha ay dowladda federaalka liiska argagixisada ku dartay. Dagaalka khadhaadha u dhexeeya Fana iyo Ola ayaa laga baqayaa inuu qoomiyadaha waa Oromada iyo Axmaarada uu colaad aad u weyn dhex dhigo, iyadoo Fana ay difaacayso shacabka Oromada, Fanana ay difaacayso shacabka Axmaarada. Dagaalkan ayaa dagaal khadhaadha oo saacadahan ka socda gobolka Wollo, ayadoo Robot iyo deegaan kale lagu yaqaana Molale ay wadooyinkaasoo dhan xidhmeen. Sidoo kale warbaahinta madaxa banaan ayaa sheegaysa laamiga weyn ee isku xidha Dhesi iyo ilaa Addis Ababa inay saacadihii ugu dambeeyey xidhnaayeen, iyadoo dagaalku uu ku soo fiday wadada weyn ee u dhexaysa gobolka Woldia iyo magaalada Addis Ababa, oo ilaa laisku day ilaa Lalibela iyo Dhesi dhulkaasoo dhan uu dagaalku kusii fidayo, iyadoo dowladda federaalka weli dagaalkaasi ayna qayb ka noqonin. Hase yeeshee shacabka iyo jamaadaha noocyada kala duwan ayaa ku dagaalamaya deegaanadaasi. Xooga Tigrayga ayaa la sheegayaa inay ciidamo badan usoo daabuleen xagga xadka gobolka Axmaarada, iyagoo maalinimadii shalay tababaro usoo xidhay ciidamo aad u tiro badan. Hase yeeshee Tigrayga ayaa weli ku goodinaya inay gobolkooda cunaqabatay in xoogan saaran tahay, macluusha iyo gaajaduna weli ay kasii socoto gobolkaasi, iyadoo dhowaan la gaarsiiyey raashin aad u tiro badan WFP halkaasi gaarsiiyey. Hase yeeshee Tigrayga ayaa sheegaya inaan intaa in ka badan ayna u dulqaadan karin cunaqabatayntan saaran ee dowladda federaalka Itoobiya kusoo rogtay ilaa waqtigii weerarada xoogan dowladdu ay ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan ka socda dalka Itoobiya ayaad moodaa xaaladoodu inay aada usii adkaanayso, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa dagaal uu qarxayo. Hadda ayay howlgallo ka soceen milatary oo xiriya dhulaha gobolka Oromiya laguna beegsanaya jamhadda Ola. Jamhadda Ola ayaa dowladda dagaal kharaar kula jirta. Hase yeeshee dagaalkan hadda qoomiga ee ka socda gobolka Woli ilaa Dhesi iyo deegaanadaas oo dhan saameeyey ayaa la garanaya meesha uu ku dambayn doono, iyadoo dowladdu siyaasadan dagaal ee dalka Itoobiya ay aada ugu wareertay. Ra-iisul wasaaraha dalkana uu xaaladda dalka uu aada u qiimeynaya la yidhi, dhowaana uu la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalka Itoobiya, waa ciidanka difaaca qaranka.
Haddaynu leexana dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, sawirro laga soo qaaday safaaradda dalka Ruushka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa la arkaya dhalinyaro Etoobiyana oo aada u tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira safaaradda. Safaaradda dalka Etoobiya ayaa in badan lagu eedeeyey inay dhalinyaro badan oo Etoobiyaana qoranayso, waa sida ay sheegtay safaaradda dalka Ukraine. Ukraine ayaa waxay sheegtay caloosho shaqaystayaal dalka Ruushka kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Addis Ababa inay qoranayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo qoomiyadaha kasoo jeeda dalka Etoobiya noocyadooda kala duwan, iyagoo u ballan qaaday inay malaayiin lacag ah ku harqinayaan safaaraddana markii lagu diiwaan geliyay ilaa waqtiga gacantooda aad soo gasho akownadaada lagu sheegay lacag aad u tiro badan, safka hore dalka Ruushka uu dagaalka Ukraine dagaal kaga jirana lagu geynayo. Dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa dhowaan la kala saftay caalamka, iyadoo Ukraine dhowaan la sheegay ugu yaraan 20,000 oo dhalinyaro ah oo Afrikaan iyo qaaradaha kaleetaba inay dagaalka soo gelisay si ay ciidamada Ruushka ula dagaalamaan oo caloosha ushaqaystayaal ah, iyadoo lagu qasbanayay ciidamada Ruushka inay deegaano badan oo caasimada Kiev ka mid tahay inay ka huleelaan. Hase yeeshee eedeyntan ay dalka Ukraine usoo jeediyeen Ruushka inay dhalinyaro Etoobiyaan ah qoranayaan ayaan weli wax caddayna loo haynin. Hase yeeshee muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa caddaynaya dhalinyarada oo safaf dhaadheer ugu jirta safaaradda. Lama garanayo inay dhalinyaradaasi ay jiidda hore ee dagaalka la geynayo iyo inay howlo kale halkaasi u joogaan. Hase yeeshee Ruushka oo arrintaasi gaashaanka u daruuray ayaa waxa uu sheegay dhalinyaradaasi inay ka xun yihiin dagaalka dalkooda lagu soo qaaday ama dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyagoo sheegay inay muwaadiniinta Ruushka ee ku sugan safaaradda ay la qaybsanayaan dhibaatada kasoo gaadhay dagaalkaasi iyo cunaqabataynta xooggan ee caalamku saaray goodoonka dalka Ruushka la geliyey, ayagoo sheegay inay arrintaasi ahayd kala qayb qaadashada muwaadiniinta colaada dalkooda ku habsatay. Ruushka iyo Etoobiya ayaa isku fiicnaa waayihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed lagu eedeynaya inay dalka Ruushka la safatay. Ilaa waqtigii uu dalka Maraykanka cunaqabateynada xooggan uu saaray ayaa lagu eedeynayey inay Ruushka iyo Etoobiya ay xidhiir wanaagsan leeyihiin. Itoobiyana waxa ay cunaqabataynta aadka u adag ay dalalka reer Yurub iyo Maraykankuba ay u saareen ay ahayd xidhiirka militari ay la samaysatay dalalka Ruushka. Ayadoo arrintan hadday dhab noqoto inay dhalinyaro Etoobiyaan jiidii hore ee dalka Ruushka loo qaadayo, ay xaaladaas la yaabo inay dib inay uga sii darto dalka Etoobiya cunaqabataynta saaran ee dalka Maraykanka uu saaray, iyadoo dhowaan lagu wargeliyey baa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasulo xidhiidhada ula sameynaya dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Dalka Etoobiya ayaa ilaa waqtigii uu dalka Maraykanka iyo reer Yurub ay cunaqabateynada soo saareen ama faragelinta xoogana ku socota dalka Etoobiya, ayaa Etoobiya gebi ahaanba dhaqaale ahaan iyo nooc walbaba ay u baaba'day, iyadoo la garanayna xaaladda dalka Etoobiya meel ay ku dambayn doonto, oo ilaa waqtigan Maraykankuna uu weli kusii hanjabayo inuu cunaqabateyno waaweyn oo ina Etoobiya mahadini doonin oo dhaqaaliya dhan walbana uu saari doono, isagoo Maraykanku wacad ku maray madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya inuu cunaqabateyn kusoo rogi doono, Itoobiyana ay noqon doonto meel lagu kala guuro. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.